Ummad yahay xusuuso halyeeyadii Daraawiishta waa qodobka faallada warku ay ku saabsan tahay, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay u helan tahay in la barto oo la nooleeyo taariikhdii Daraawiishta oo ahayd xarako gobonimo uu dirir ahayd ee uu hogaaminayey wadaadkii aftahanka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaasi oo taariikhdiisii halgameed ka bilaabantay kana hirgashay bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka halgamayay muddo ku siman 21 sannadood. Sida uu caddeeyey Master I M Lewis, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dhashay 1864-kii, balse Awjaamac Cumar Ciise oo ahaa xeeldheero ururiyey taariikhdii Daraawiishtu waxa uu ku xusay waraysiyo uu la yeeshay rag ka mid ahaa ashkhaastii la rafiiq ahaa Sayidka in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu dhashay 1856-kii, waxaana la wariyey in uu ku dhashay ceel u dhexeeya Wedhwedh iyo Buuhoodleh gugii la magac baxay Gobaysane. Sida lagu xusay qormo uu qoray Cabdikariin Xuseen oo uu ku falanqeeyey taariikhdii Daraawiishta dabayaaqadii 1909-kii, ayaa sayidka iyo jabhadiisii deganeyd gobolka Buuhoodle ay u guurtay dhinaca Nugaaleed, waxaana ay degeen meesha la yidhaahdo Dameer oo laga dhisay qalcad la yidhaahdo Daarcad. Taleexna waxaa laga bineeyey afar qalcadood oo weli raadadkoodii sii muuqdaan. Taariikhdaasina waa sababta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay meeshii ay ka bilaabantay, islamarkaasina uu magaca ku yeeshay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo jabhaddii gobonimo doonka ee uu hogaaminayay ay u noqotay tii u horeysay ee Afrika ee dalka Ingiriiska oo ka mid ahaa hormoodkii dalalkii guulaystay dagaalkii labaad ee adduunku ay diyaarado ku duqeeyeen fadhiisimadii Daraawiishta ee ku yaalay Somaliland. Sidaasi si la mid ah waa taariikhda ku xusan in Daraawiishtu ahaayeen xarakadii dilay sarkaalkii Ingiriiska u joogay Somaliland oo la odhan jiray Richard Corfield, waana kii sayidku gabaygii wiirsiga ahaa ku lahaa: "Adaa Corfieldow jiitay oo dunida joogayne, jahanama la geeyow haddaad aakhiro u jihato, jeeniga dushiisay rasaas igaga jiideen dheh." Maadaama ay sidaasi tahay, Somaliland waxa ay bilowday in ay muunayso oo laga howlgalo sidii jiilka soo kacaya looga haqabtiri lahaa in la baro taariikhdii halgameed ee Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 88% taariikhdiisa iyo howlgalladiisii ka dhaceen Jamhuuriyadda Somaliland, halka 12% ah la isku raacsan yahay inay ka dhaceen xuduudo ka baxsan Somaliland. Waxaa Arbacadii toddobaadkii hore lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa kulan saddex geesood ahaa oo ay ku kulmeen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ah afhayeenka xukuumadda, mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka iyo abwaanada waaweyn ee dalka. Waxaana shirkaasi lagu gorfeeyey muhiimadda weyn ee ay leedahay in Somaliland qorto, barto, islamarkaasina ku faanto taariikhdii Daraawiishta Sayidka oo ay bud dhige iyo lafdhabarba u ahaayeen geesyo ka soo jeeday Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka warfaafintu waxa uu iftiimiyey in xukuumadda ay ka go-an tahay in la xafido oo ummadda loo kaydiyo taariikhdii Daraawiish oo dhigaalkeedu ka markhaati kacayo in halgamadii Daraawiishtu ka dhaceen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka waxa uu ahaa mid lagu dabaqayay hindisihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo 31-kii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay shaaca ka qaaday in taariikhda ugu weyn ee Afrika ay tahay tii Daraawiishta ee loo adeegsaday diyaaradaha, waxaana uu caalamka u caddeeyey in dalkii diiday in ay guumaysiga qaataan uu ahaa Somaliland. Waxaanu madaxweyne Biixi intaasi ku daray in loo baahan yahay in la iskugu tago oo lasoo nooleeyo taariikhdii Taleexe iyo tii Daraawiishta labadaba oo ah mid tusmaynaysa halganka dheer ee Somaliland usoo gashay xornimadii ay 26-kii Juun 1960-kii ka qaateen Ingiriiska. Ugu dambeyn, waxaa habboon in taariikhdii Daraawiishta ay Somaliland ku faanto oo la gaadhsiiyo heer lagu daro manhajka waxbarashada si ardayda iyo ubadka soo koraya loogu tacliimiyo in ay dhugtaan taariikhdii geesiyaashii Daraawiishta oo meesha laga saaro sawirkii xumaa ee taariikhdii Daraawiishtii hore laga faafiyey, balse ay noqoto qadiyad isitaahisha in wejigeeda dhinaca taariikhda laga faa'iidaysto. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa hafaaladii warka oo ku saabsanayd ummad yahay xusuuso haliyadii Daraawiishta, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle.